Qaar ka mid a waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo oo maanta la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ku aadanaa in dowladda Itoobiya haddii ay hal tallaabo u soo qaado dhanka Soomaaliya, ay Soomaaliya horey u qaadi doonto tallaabooyin kale. Ugu horreynna, afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, Caaqil Dhiin Sheekh Cabdi, iyo xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Galmudug ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale. Hadalka madaxweynuhu waa muqadis. Hadalka madaxweynuhu sheegay waa amar madaxweyne. Soomaaliya waxay ballan qaaday ama madaxweynuhu hore u ballan qaaday inay dadka la deriska ah inay nabadgelyo kula noolaato, cid kastoo xadgudub ku soo samaysana tillaabo sharciga inay ka qaadi doonto. Warka madaxweynuhu sheegana waa sax. Itoobiya deris baan nahay, jaar baan nahay. Soomaaliya inay ku soo xadgudubtana sax maahan. Xadgudub qaawin iyo faraqaawin, faragelin qaawin bayna nagu samaysay.
Dowladda Itoobiya waa dowladaanu daris nahay, darisnimadiina inay ku xadgudubtaan waa arkaa. Insha Allahu tacaalana ummadda Soomaaliyeed inta sida ay u jilicsan tahay oo dowladnimada weli ay u xoogeysan, umana allala'a umana rag la'a. Insha Allahu tacaala ciidda Soomaaliyeed taaka ka mid inay kusoo xadgudubtana ma ogolin, waana ka dhiidhinaynaa.
Calaykum salaam. Magacay waa Shariif Maxamuud Saal. Hadalka madaxweyne waxaan dhihi karnaa waa lagu metelay 100%. Inuu mar hore noo sheegay ahayd, mar hore uu yidhaahdo gala. Annaga Itoobiya waa is naqaanaa, 7 7 baa isbaranay, ilaa Dirir Dhawe iyo ka shishay iyo Addis Ababa inaan u dhowaano 12 kilomitir aan u jirsanay. Itoobiya waa is naqaanaa. Itoobiya waxaan leenahay hadalka madaxweynuhu waa xadiis. Waxa weeyaan Soomaalina waa dul qaadan kartaa intay dulqaad ugu tala gashay, laakiin hadday tagto in taaka ka mid Soomaaliya la soo galo, annagaa qoryaha qaadanayna.
Waxaan u arkaa hadal xaqa oo jida Soomaaliyana jid ku ah, madaxweynahana xilkiisii oo uu gudanaya inuu yahay. Itoobiyana hadday dhulka Soomaaliyeed isku hosho inay xoog ku qaadato, in balaada ka raacayso. Madaxweynaha waa ku dhiirigelinaynaa, dagaalkana waa la gelaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warku ma labaysnaba. Xasan Sheekh warkaas uu sheegay warkaan la kor saari mayo. Asagaa waddanka madaxweyne ka ah, asagaana shacabka madaxweyne u ah. Meeshii uu farta noogu tagaan oo gelaynaa dilaad, insha Allah.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.